لَقَدْ كَانَ فِي يُوسُفَ وَإِخْوَتِهِ آيَاتٌ لِّلسَّائِلِينَ.
Laqad kaana xaqiiqe waxaa ahaaday fii Yuusufa, qisadii waa si toos hadda loo guda galay. Marka intaasi waxay ahayd yani waa hordhaceedii hore, laakiin waa qisadii. Laqad kaana waxaa ahaa fii Yuusufa, Yuusuf dhexdiisa, iyo wa ikhwatii walaaladii, Yuusuf iyo walaaladii dhexdooda waxaa ahaa aayaatun calaamooyin lisaa'iliina kuwa wax weydiinay.
إِذْ قَالُوا لَيُوسُفُ وَأَخُوهُ أَحَبُّ إِلَىٰ أَبِينَا مِنَّا وَنَحْنُ عُصْبَةٌ إِنَّ أَبَانَا لَفِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ.
Id waqti ka sheekee nebigu qaaluu ay yidhaahdeen la Yuusufu Yuusuf, id waqti qaaluu ay walaaladii dhaheen la Yuusufu Yuusuf, iyagii baa dhexdooda sheekaysanaya, la Yuusufu Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii ayaa axabbu loo kalgacayl badan yahay ilaa abiina aabbaheen xaggooda xaggiisa, minaa xaggeenna looga kalgacayl badan yahay. Aabbaheen Yuusuf iyo walaalkiibuu inaga jecel yahay. Walxaal naxnu annagu cusbatun aanu nahay jamaaca xoog leh, innagoo koox xoog la ah ayuu haddana labadaa wiil inaga jecel yahay. Ina abaanaa aabbahana la fii dalaalin baadi buu ku dhex sugan yahay mubiinin oo cad.
اقْتُلُوا يُوسُفَ أَوِ اطْرَحُوهُ أَرْضًا يَخْلُ لَكُمْ وَجْهُ أَبِيكُمْ وَتَكُونُوا مِن بَعْدِهِ قَوْمًا صَالِحِينَ.
Uqtuluu dila bay dheheen marka Yuusufa Yuusuf dila, aw amase itraxuuhu, aw itraxuuhu ama ku rida ardan dhul ku tuura, yakhlu ha bannaanaado lakum idinka wajhu abiikum aabbihii wejigiisu ha idin bannaanaade, wa takuunuu aad ahaateen min bacdihi dilkiisa kadib qawman qowm aad ahaateen saalixiina oo wanwanaagsan oo suuban.
قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ لَا تَقْتُلُوا يُوسُفَ وَأَلْقُوهُ فِي غَيَابَتِ الْجُبِّ يَلْتَقِطْهُ بَعْضُ السَّيَّارَةِ إِن كُنتُمْ فَاعِلِينَ.
Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlaya oo minhum ayaga ka mid ah wuxuu yidhi laa taqtuluu war ha dilina Yuusufa Yuusuf ha dilina, war Yuusuf dilka ka daaya, wa alquuhu ku rida fii ghayaabati aljubbi ceelka salkiisa ku rida, ceelka meeshiisa wax libdhisa oo qarisa halkaa ku rida, waa gudaha salka wey. Yaltaqithu waxaa qaadanaysa haddaad saa yeeshaan, yaltaqithu waxaa gurubsanaysa oo qaadanaya bacdu sayaarati socotada qaarkood baa qaadan, in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa samaynay, ilaa wa ilaaba haddaydaan daynaynin war gacanteenna ha ku dilina ceel ku rida buui.
قَالُوا يَا أَبَانَا مَا لَكَ لَا تَأْمَنَّا عَلَىٰ يُوسُفَ وَإِنَّا لَهُ لَنَاصِحُونَ.
Odaygii baa loo yimi, ilan aad buu u jecel yahay marnaba wiilku inuu ka tago. Qaaluu waxay dhaheen yaa abaana aabbaanow maa laka maxaa kuu sugnaado laa ta'manna xaala awdan noogu aaminaynin calaa Yuusufa Yuusuf dushiisa maxaadan noogu aaminayn, walxaal inaa anagu lahu isaga la naasixuuna aanu daacaduna.
أَرْسِلْهُ مَعَنَا غَدًا يَرْتَعْ وَيَلْعَبْ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ.
Maxaa kugu dhacod Yuusuf horta nooga ceshataa? Arsilhu dir bay dhaheen macanaa la jirankanaga dir oo na raaci hadan berito yartac, yani waxa ha soo qaraabte, yartac ha soo qaraabto, ha soo faajoode, wayalcab ha ciyaaro, ha nala soo ciyaare, wa innaa anaguna lahu isaga la xaafiduuna kuwa ilaalinayaanuna.
قَالَ إِنِّي لَيَحْزُنُنِي أَن تَذْهَبُوا بِهِ وَأَخَافُ أَن يَأْكُلَهُ الذِّئْبُ وَأَنتُمْ عَنْهُ غَافِلُونَ.
Qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub innii aniga layaxzununii waxaa i murginaya an tadhabuu inaad la tagtaan bihi isaga, inaad la tagtaan murug bay igu haysaabu, wiilkan imama dhaafi karaba. Wa akhaafu waxaan kaloon ka cabsanayaa an ya'kulahu inuu cuno addi'bu yaygii inuu cuno, walxaal antum idinku canhu xaggiisa haafiluuna kuwa moog aatiin.
قَالُوا لَئِنْ أَكَلَهُ الذِّئْبُ وَنَحْنُ عُصْبَةٌ إِنَّا إِذًا لَّخَاسِرُونَ.
Qaaluu waxay dhaheen lain akalahu hadduu cuno addi'bu yeygu hadduu cuno walxaal naxnu anagu cusbatun aanu koox nahay innaa anagu idan markaa la khaasiruuna waanu khasaarnay bay dadba ma nihin markaa.